Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Horta markii hore waxaan islahaa safkan ugu horreeya adigaa ugu gadhcadoo ugu gadh weyne, aad waxoogaa taariikha ka warrantid. Markii Wasiir Cabdilaahi iyo ay sooyaalkii taariikhda ka warrameen ee Somaliland soo martay, waxay noqotay markay mudaharaadayeen inaan aniguna dhashay. Dabeedna waa iska aamusayoo baabkaasi markaa waa iga xidhmay. Waxaan runtii aad iyo aad u salaamayaa dhammaan xubnaha dowladda ee halkan fadhiya, ee wasiirrada ugu horreeya, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka tamarta iyo wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, dhammaan mas'uuliyiinta qaranka ee halkan fadhida kala duwan, maayarka caasimadda. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa mas'uuliyiinta jaamacadda ugu horreeyo Brofesor Bulxan, dhallinyarada quruxda badan ee maanta aynu isugu nimi madashan quruxda badan maamuuskooda, waalidiinta, macallimiinta, golaha dhaqanka iyo dhammaan intii soo sharaftay ee soo karaamaysay maanta inay halkan dhallinyarada kala qayb gasho qalinjebinta muddada dhowr iyo tobanka sano ah ay u soo sabrayeen. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo lagu farxo. Wax badan ka odhan maayo, waxaan odhan lahaa kow, waayeelkaa taariikhda ka soo warramay iyo Somaliland halkii ay tacliintu soo martay iyo halgankii iyo halisihii loo soo maray inay sidaa ahaato, inaad weelaysaan oo meel ku qortaan. Waayo waayeelka idiin warramaya, adduunyadu way isbeddeshaa, maanta life bay idinku warramayaan, laakiin waa inaa xogtaa iyo taariikhda iyo halgankaa iyo halisaha waa inaad meel ku qorataan. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye inaan dib loogu noqonin wixii dhibaabo ahaa oo la isbarbar dhigo. Adduun weynuhu wuxuu maalin walba Sabtida iyo Axadda soo daayaa dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka ka dhacay. Waa taariikh hore, laakiin waxaa la doonayaa dhallinyarada iminka nooli inay la qabsato sida iminka la yahay iyo sida la soo ahaa. Taasina runtii waa ta jeclaysiisa qofka waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa, oo uu dareemi karo ownership, lahaanshaha uu dareemi karo. Taa waxaan leeyahay horta meel ku qorta. Mid kalena meel ku qorta oo dad muslimiina baynu nahay, wax kasta oo horumar ah waxaa ku gaadhaysaan inaa Ilaahay iyo rasuulka ku xidhnaataan calayhi salaatu wasalaam, oo kitaabkiinnaasi uu gacanta midig ku jiro. Taana meel ku qorta. Mid kalena meel ku qorta oo qarankan isagoo taariikhaha la soo maray waxa weeyaan ku wax qaybsanaya, waxaynu samaysannay waxaynu ku badbaadno. Saddex dhardhaar baynu samaysannay: garsoorkii iyo fulintii iyo xeerdejintii. Dastuur iyo shuruuc baynu u samaysannay. Waxay wada leeyihiin iyo waxay kala leeyihiinba waynu samaysannay. Taa inaynu ku dhaqanno oo sharcigu sarreeyo oo isku ixtiraanno oo aan doonidda shakhsiga aanay ahaanin, innana aynu saboorro oo qabyaalad iyo qoqob ka baxno oo qorshaha aynu samaysannay u gudubno, ku dhaqanno. Taana meel ku qorta. Waxaan kaga baxayaa oo afraad, wakhti badan baad wax soo baranayseen, maanta waxaad soo gaadheen heer wanaagsan, laakiin wax badan baa idiin dhiman.
Aqoontuna qofka iyadaa wax ka dhigta. Ilaahayna waa inoo sheegay: waqul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma sinna. Maantaba idinka iyo kuwii ka tegey waxbarashada ma sinidin. Taana sii kordhiya. Jaamacadahana waxaan leeyahay, oo guddoomiyeyaasha brofesoradu ay ku jiraan, jaamacadaha adduunka sidaynu aragnay hal abuurka iyo researchka iyo cilmi baadhidda iyagaa la yimaada, xukuumadduna way fulisaa iyo maalqabeenku. Wax la kaalay oo wax inoo keena dee jaamacadeenni bate iyo aqoontibe, wax aynu fulinno oo aynu ku hormarno insha Allahu keena. Kelmadda ugu dambaysa waan kaga baxaya, waa mahadcelin brofesoorka aan u mahad celinayo iyo ragga la midka ah ee aqoon-yahanka ah oo aanay aqoontoodu ku koobnayn jaamacaddan oo keliya. Haddaanu nahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, dhammaan barogaraamada aanu wadno iyo qaabka loo jahayey, brofesoorku aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo isaga iyo Adna ayaa intaasoo fadhi ka qayb galay. Taladii ayna siiyeen iyo tusmihii uun baanu annagu ku shaqaynaa. Taana waa idinka mahad celinaynaa dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.